Xubinteennu ma dhimato, xubinteennu ma dhimato, xubinteennu ma dhimato. Waan u taagnaana.
4.5 qof walba meeshu jooga lagu tixgeliyo. Tixgelintaas waa weyn. Maalintii hore aan ka hadaln, maalintii labaad baan ka hadaln, mar saddexaad baan ka hadlaynaa. In lana ku fiirsado annagoo ka cabanana joorfalna wax suuragala maaha. Guddoomiyaha waxaa loo soo magacaaba inuu daadaheeyo shacabka degmada Hurwaa, bal inuu daadaheeyo iska dhaafee. Markii madaxda la doorta, qofna wuxuu yidhaha tunka isaara, qofna korku ka fuulaa, qofna tunku saaraa, qofna asaga tunka ka fuulaa. Guddoomiyaha Hurwaa Cabdifataax Maxamed Xareed tunku naga fuula haddaan nahay shacabka Hurwaa, degmada Hurwaa. 4.5-ka aan ku fadhinay oo dadka Soomaalida xaq maahana xal baa la bida. Qolo walba meeshay joogtay baa xal ahaan loogu ixtiraamo, loogu tixgeliyey. Inaan maalin walba miidiyaha taagnaanaana sharaf noomaaha.
Waa guddoomiyaal badan baa soo maray, wax badan baa soo maray. Sida ninkaasi ku dhaqmay walaalkayaa si loo dulqaadan kara mahan.
Gobolkan u sheegaynaa Muungaab, guddoomiyaha gobolka asagaa maamulka madaxa meel ka sarreeya oo lagala hadla male, madaxa ugu sarreeya way gobolka. Degmada asagaa keenay. Maamulkaani ma ahan maamul u qalma, waa maamul jufo keliya ku qaybinaya dadka. Waa maamul aan oggolayn qof aqoonla inuu wax maamulo, waa maamul aan oggolayn qof waxgarada inuu wax ka yidhaahdo. Cabashadaas guud baan ka leenahay.
Aanan dhihin wuxuu suubiyey wax aan noo qalmin. Guddoomiyaha degmada markuu beddelahayo, ninka beddelahayo, ma inuu walaalka ku beddelaa? Laba ninoo ilmaadeer ah inay kursiga isla fadhiistaan iyo caqli miday.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho culus waxa ay ka muujiyeen tallaabo ay sheegeen in uu qaaday guddoomiyaha degmada Cabdifataax Maxamed Xareed, kadib markii xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii waaxda Badar Wanaag Washington, islamarkaana uu ku bedelay nin ay si dhow qaraabo u yihiin guddoomiyaha. Odayaashan ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha degmada in go'aankaasi uu yahay mid ku salaysan eex, qaraabakiil iyo ku-tumasho cadaalad iyo hannaankii maamul ee lagu wada dhisi lahaa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in Washington uu ahaa mas'uul si hufan u gudanayay waajibaadkiisa kana shaqaynayay danaha shacabka. Waxayna intaasi ku dareen in keenista qof qaraabo ay yihiin guddoomiyaha ay dhaawac ku tahay kalsoonidii dadweynaha, islamarkaana ay abuurayso kala shaki, khilaaf iyo caro bulsho, iyaga oo ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha sare ee dowladda inay si degdeg ah u baaraan arrintan, loogana hortago ku takrifalka awoodda iyo qaraabokiilka sii faafaya ee uu wado guddoomiye Cabdifataax Maxamed Xareed.
Gobolkan u sheegaynaa Muungaab, guddoomiyaha gobolka asagaa maamulka madaxa meel ka sarreeya oo lagala hadla male, madaxa ugu sarreeya way gobolka. Degmada asagaa keenay. Maamulkaani ma ahan maamul u qalma, waa maamul jufo keliya ku qaybinaya dadka. Waa maamul aan oggolayn qof aqoonla inuu wax maamulo, waa maamul aan oggolayn qof waxgarada inuu wax ka yidhaahdo. Cabashadaas guud baan ka leenahay in aan maaragtay nala ka soo gaaro. Waa markii saddexaad oon cabanayno, cabashada saddexaad oon caban doonno. Waxaan awooddeennu tahay, sida odayaasha u sheegeen, inaan bannaanbax ballaaran aan samaynayno oo aanaan joojinayn ilaan xubintaan ay helno. Xubinteennu ma dhimato, xubinteennu ma dhimato, xubinteennu ma dhimato, xubinteennu ma dhimato. Waan u taagnaanana.
Cabasho odayaasha degmada Hiliwaa ka cabanahayaan guddoomiyaha degmada Hiliwaa looga cabanayo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir Master Muungaab. Waxaan cabasho ka nahay muwaadiniinta Xamar, annagoo gaar ahaan degmada Hurwaaya, sadbursi nala ku sameeyey, xadguduba uu nagu sameeyey Cabdifataax Maxamed Xareed, kaasoo ah laba nin oo aan saamin wadaag ahayn in loo kala wareejiye, nin shaqaynayo oo aan dembi gelin in laga qaado xilka, nin aan shaqo ku lahayn saamigaa in la keenay, kaasoo bax ahaan isaga u xiga. Aan arrintaas cabashadeed ka nahay. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa, xal ilaaliyaha magaalada Muqdisho ka codsanaynaa inuu arrintaa wax ka qabto. Dadkaas walaalahay saamin wadaag maahan, dhaqan wadaag bay yihiin, laakiin saamin wadaag maahan. Waxaan xadgudubkaas ka codsanaynaa in nala ka daayo. Annagu dadka waxaan nahay shacabka ah, dowladda magaca ay ku leedahay, nidaamka dowladda u hoggaansan, laakiin nidaamkii Soomaalidu ku kala fadhiday oo saami qaybsiga ahaa oo lagu kala jiifay baa Cabdifataax guud ku xadgudbay. Waxaan codsanaynaa in Cabdifataax nala ka qabto, in kursiga iyaga ma dhinto, ma lagu xadgudbo, kursi kaletana uma soconno. Nidaamkaas qalloocan Oo Soomaalida hadda ku bilowday in Cabdifitaax naga joojiyo, guddoomiyaha gobolkuna ka hadlo.
Ximinteennii buu dhacay, waxaan jirin buu naga dhigay, saami qaybsigeennii buu ku tuntay. Waxaanan aaminsannahay oo aan annagoo xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, annagoo shacabkiisiiya, inuu yidhi 4.5 qof walba meeshu jooga lagu tixgeliyo. Tixgelintaas waa weyn. Maalintii hore aan ka hadaln, maalintii labaad baan ka hadaln, mar saddexaad baan ka hadlaynaa. In lana ku fiirsado annagoo ka cabanana joorfalna wax suuragala maaha. Guddoomiyaha waxaa loo soo magacaaba inuu daadaheeyo shacabka degmada Hurwaa, bal inuu daadaheeyo iska dhaafee. Markii madaxda la doorta, qofna wuxuu yidhaha tunka isaara, qofna korku ka fuulaa, qofna tunku saaraa, qofna asaga tunka ka fuulaa. Guddoomiyaha Hurwaa Cabdifataax Maxamed Xareed tunku naga fuula. Haddaan nahay shacabka Hurwaa, degmada Hurwaa, 4.5-ka aan ku fadhinnay oo dadka Soomaalida xaq maahana xal baa la bida. Qolo walba meeshay joogtay baa xal ahaan loogu ixtiraamo, loogu tixgeliyey. Inaan maalin walba miidiyaha taagnaanaana sharaf noomaaha, in aan waxaan ahayn noqonnana maaha, ilhaano wey waxyaalaha qaarkood. Waxaan doonaynaa haddii guddoomiyuhu uu dadka uu xukumo shacabka aan ka mid nahay ee uu noo soo magacaabay guddoomiye Maxamed Xareed, Cabdifatax Maxamed Xareed uu noo soo magacaabay, oo warkaas war dawlo oo nidaama oo dastuura uu yahay, waxaan doonaynaa waa markii saddexaad inuu noo soo jawaabo. Haddaan jawaab weyno, waxaan u aragnaa inaan nahay dad qowlaysataa oo aan ka tirsanayn guddoomiyaha iyo gobolka midna aan ka tirsanayn.
Waxaana cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Cabdifataax. Wuxuu nagu sameeyey boob, wuxuu nagu sameeyey dhac, wuxuu nagu sameeyey been abuur. Dowladdu waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5 xibintii aan ku lahayn degmada Hurwaa ayuu naga dhacay. Kursigaas waxaa noogu fadhiyey nin la yidhaahdo Axmed Warsame Aadan oo loo yaqaan Washington. Waa ka qaaday, ninina adeerkiisa u dhiibay. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyahaas musuq maasuqa uu nagu sameeyey, boobka uu nagu sameeyey, inta uu maaragtay uu nagu sameeyey baan cabasho ka nahay. Waxaanu cabasho nahay guddoomiyaha gobolkaan cabasho u nahay. Hadda ka hor markuu intaas nagu sameeyey cabashaan gudubsannay, nala kagama soo jawaabin. Mid kaleaan gudubsannay, nala kagama soo jawaabin. Tani waa tii saddexaad. Waxaan leenahay marka guddoomiyaha gobolka Muungaab, gobolka degmo adaa xukuma, gobolka Banaadir degmooyinka adaa xukuma, guddoomiyaasha degmada adaa xukuma, ninkaana adaa noo keenay. Ximintayadii sidii bay nooga maqan tahay. Waxaan kaa doonaynaa si degdega jawaab inaan kaaga helno, ximintayadiina aan helno. Ninkan degmadana ma la shaqaynayno, mana la shaqayn doonno.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiye Cabdifataax Maxamed Xareed arrinka uu ku sameeyey degmada Heliwaa, guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Nicola Washington arrinka uu ku sameeyey waa dhaliil baan ka qabnaa, cabashaan ka nahay. Waxaan uga dacwoonaynaa guddoomiyaha gobolka Muungaab cabashadaas inuu wax ka qabto, arrinkaas inuu soo farageliyo si hoose oo wax uga qabto baan doonaynaa. Arrinkaas haddii aan nahay bulshada ku nool degmada Hurwaay, raalli kuma nihin, kulama shaqay doono, kuma qanacsanin. Xibinteennu waxa waaye ma dhimato, habeen iyo maalin waa u taaganahay.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka degmada Heliwaa. Haddaan nahay dadkii Heliwaa degganaa, odayaashii Heliwaa degganaa baan nahay, cabashaan ka nahay. Waa nala ku xadgudbay, been abuur baa nala ku suubiyey. Dowladda iyo madaxweynaha iyo waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka arrintaas in wax laga qabto. Sideeda dhammaanteed walaalkeen wiilka guddoomiyaha degmada ah waxuu nagu been abuurtay wax aanan dhihin, wuxuu suubiyey wax aan noo qalmin. Guddoomiyaha degmada markuu beddelahayo, ninka beddelahayo, ma inuu walaalka ku beddelaa? Laba ninoo ilmaadeerah inay kursiga isla fadhiistaan iyo caqli miday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrinta hoos loo fiiriyo. Ma ka qaadanayno, mana yeelayno. Ninka uu keenana la shaqayn mayno, mana aha nin u qalma, aqoonteedna ma laha, cilmigeedna ma laha. Ma garatay? Waxaan rabnaa dowladdu inay noo soo jawaabto oo xibintaas meel noogu sheegto.
Waxaannu cabasho ka nahay, maadaama aan nahay dadweynihii degmada Huruwaa, annagoo aan qabiil gooniyana ahayn, shakhsi gooniyana aan ahayn, waxaan cabasho ka nahay qaladaad la yidhi wuxuu ka dhacay degmada oo ah xilka qaadis nin degmada ka mid ahaa oo mas'uul ahaa oo aan wax dembi iyo wax dunuuba midna aan ka gelin ayaa waxaa jira inuu guddoomiyuhu ka qaaday xilka.
Una dhiibay nin kale oo aan markaas isagu aan xil hayn. Dadkii markaa xilka lahaa aysan isku ahaynna dad ay saami wadaag leeyihiin. Maadaama uusan ahayn markii dadkii saamiga lahaa uusan ka mid ahayn, dadkuna ay saami saami iyo xarig xarig ay ku qaybsadaan wax, ayaa dadkii ay saamigaas lahaa waxa ay garteen in ay ka cawdaan iyaga oo aan qofna jaa'ifaynayn, qofnana aan aflagaadaynayn. Marka arrintaa waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolku inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan oo arkaan, iyaga oo arrintaas u kuurgalahaya xogta jirta iyo rasmiga jirta. Wixii laysku been abuurtayna odayaalka ka hadlay oo waxay yidhahdeen guddoomiye wuuna been abuurtay. Kolley tabadee taasna warkeedii aragtideeday leedahay. Markii wax la weydiiyo guddoomiye asagaa caddayn doona, iyaguna ayaka ayaa caddayn doona. Marka sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa arrintaas in lasoo farageliyo.